Shirkadda Ifi ayaa xalay olole nadaafadeed waxa ay ka sameysay wadooyinka kiiloomitir 4 ilaa Tarabuunka, isgoyska Digfeer ilaa Tarabuunka iyo wadada aada Wadnaha ee magaalada Muqdisho. Waxayna howlwadeennada shirkadda Ifi ololahooda nadaafadeed ula gol leeyihiin bilicda si wadooyinka xaafadaha ganacsiga qashinka looga nadiifiyo. Liibaan Cabdulaahi Salaad, guddoomiyaha waaxda Taleex, iyo Shariif Nuur oo waaxda Oktoobar madax ka ah ayaa ku ammaanay doorka shirkadda ee ololaheeda nadaafadeed, iyagoona dhinaca kale u digay dadka nadaafad xumada ka shaqeeya.
Waxaan ka wadnaa shaqada, ma garanaysaa, jidka jagboontiga Shanaama Nasar ilaa Masaari ilaa Tarabuun ilaa Balaagsi baan rabnaa inaan ku geyno. Jidkaas kaleeto lambar 4 ka imaanayo Dalcadda Cabdiqaasim soo marayo ilaa Bakaaraha xaggooda aadayana waa ka socotaa. Nadaafadda haddee shaqadeennaaba iska ah, adiga habeen iyo maalinba inaan ka shaqayno nadaafadda iyo amniga iyo bilic soo celinta. Waxaan kale u mahad celinayaa kamberiga Efiye oo si fiican uga shaqeeya degmada Hodan iyo degmooyin kaleba. Waxaan uga mahad celinaynaa sida kala harka aan lahayn ama habeen iyo maalinba ay u shaqaynayaan oo ay u soo celiyeen bilicdii degmada Hodan.
Waxaan ka shaqaynaynaa nadaafaddii degmada Hodan oo aa ujeeda si dardara ku socota. Nadaafadduna waa wax danta guud oo qof kastoo mas'uula ama qof kastoo Soomaaliya ka dhexeeya. Waxaan leenahay dadka laamiyada ama qashinka soo dhiga ama nadaafad darrada ku haya ha joojiyeen. Caawa digniintii ugu dambeydaa la siinayaa. Qofkii dambe oo lagu qabto tillaabo sharciga waafaqsana laga qaadaya. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Ifiye oo aad noola shaqaysa, iyaduna shaqada si wanaagsan noola wada. Waxaan leeyahay adinkuna waa mahadsantihiin, shaqadana halkaasi kasii socon doontaa, kama daali doonno. Dhammaan shacabka degmada Hodan ku dhaqan iyo dhammaan kuwa Soomaaliyeed waxaan leenahay nadaafadda iyo bilicda iyo horumarka iyo amniga aanu istaagno.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkadda Ifi uga mahad celiyey sida ay nadaafadda degmada Howlwadaag ugu shaqeysay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ololihii weynaay oo gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay oo ay ka jawaabayso shirkadda Ifi, oo sida xaqiiqda ah shaqo badan ay ka qabatay, haddana ay nala shaqeeyo hayso oo aan ka soo biloawno caawa waddada Balaagsii ilaa iyo aan ka shaqey doonno Carwo Idko insha Allahu tacaala. Shaqadaasoo noo socota maalmahan, haddana caawa noo socota, noona sii socon doonta insha Allahu tacaala. Aad iyo aadan waxaan ugu mahad celinaa shirkadda Ifi, habeen iyo maalinna inay nala shaqaysaan ka dalbanaynaa insha Allahu tacaala, waana nala shaqaysaa, waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.
Agaasimaha guud howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Caraaye Muuse Axmed, ayaa sheegay in shirkadda Ifi ay micno weyn u yeeshay nadaafadda magaalada Muqdisho, wuxuuna dadka uga digay inaysan qashinka jidka dhigin.
Shirkadda Ifi oo shaqadii loo xil saaray ayadana waddo insha Allahu tacaala aadaan uga mahad celinaynaa. Si gooni ah waxaan ugu faraxsannahay guddoomiyaha inuu u taagan yahay leylan wa nahaaran sidii nadaafadan iyo nidaamka degmada Howlwadaag ee u soo hirgeli lahayd, waana rajaynaa taariikhdii oo u asteeyo inay mustaqbalka macno u yeelan doonto insha Allahu tacaala. Kambeynka sidaa ogeedeen wuxuu ka bilowday waddadii hore Soddonka iyo Wadnaha. Caawana waa aragtaan meesha hadda qayb qeybay u socone, degmada Hodan iyo Warta Nabadda qayb ka mida iyo Howlwadaagba waa laga wadaa, waana sida ay u bilaabatay oo guddoomiye Madaala amarka ku bixiyey insha Allahu tacaala. Annagana shaqada socotaan kormeer ku nahay inaan mar kasta ka warqabno meeshii wax laga qabtay iyo siday wax u qabsoomeen. Marka dadweynaha waxaan ka codsaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay qashinka jidka keenin. Waxaan leenahay dameeraha qashinka wado inay ka dhaafaan waddooyinka, ayagaa waddooyinka dhigo. Mar dhowna insha Allahu tacaala awaamiray ka soo saari doonaan maamulka gobolka Banaadir mootooyinka qashinka wado, dameeraha qashinka wado, dadka qashinka meesha dhigayo. Marka waxaan leenahay shacabka inay isugu daneeyaan amnigooda iyo nadaafaddooda qashin laamiga la dhigaayo.
Xasan Maxamed Xaashi Xasan Bariise, mid ka mid ah howlwadeennada shirkadda Ifi, ayaa sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ay shirkaddu ololo nadaafadeed ka sameyso magaalada Muqdisho, balse ololihii nadaafadeed xalay uu ka duwanaa kii ay horey u sameyn jireen.
Nadaafadeed oo ballaaran laga sameeyey guud ahaan inta badan magaalada Muqdisho, waxaana gaar ahaan wadada ka baxda lambar 4 ee tagta ilaa isgoyska Tarabuunka, sidoo kale wadada ka tagta Masaarida Ee tagta ilaa Tarabuunka, Tarabuunka ka bilaabata ilaa iyo Baar Ayaan oo ah qaybta waddada 30-ka. Ma aha markii ugu horreysay ee shirkadda bilic soo celinta nadaafadda gobolka Banaadir ee IFI ay olole nadaafadeed oo noocan oo kale ay qabato, balse waxay kaga duwan tahay caaw. Ololaha ayaa wuxuu ahaa mid aad u ballaaran, waxaana isku dayeynaa in aan joogtayno insha Allahu tacaala biidni.
Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.